Hooyo walbo cunug jaahila ma dhasho, ama hooyo walbo cunug xun ma dhasho, way dhashaa.
Asxaabta, waraan sheeya gabadha dusi isla dhiinina inaa magacad sheemariyo baastirada in booska bay ka baxdana aan waa galna saan ku lahaa booskey bax. Ana waxaa dheh boosa cabirta baa meesha ku yaalaa dhehno iyo saan ku lahaa hortiya ku shisheeya. Ana waxaa dheh naaya habar la'aan ma ayuu ogeed habar waa kabaya habar habar luwa waa habar habarta ku tashanaya. Waxay dhahay ana laheebaka alla dayaal ma ku jiro fulomadaas kaalay aa la arka.
Aniga last season ay nii sheegay, waa ila yaabteen.
Aniga waxaan aaminsanahay qaacidada ah hooyo walibo sida ay tahay ayay ubadkeeda ama caruurteedana ay naqataa.
Markaa kulaha waalidka waxaa macnaha yani laga arkay ay ilmahana sameynayaan. Ilmaha maxaa sabab waa inay mataqaana wax sameeyaan? Waxay arkaan ay sameynayaan, macnaha way maqlaayaan, way arkayaan, bacdin way sameynayaan.
Maanta waxaan idin sheegayaa atarbiyatu lawlaad in mujtamac dhexdiisa ay wax muhiim ah ku tahay. Cunug waxaad arkaysaa 5 jir ah, 2 jir ah, 4 jir ah, hadda soo baxaya oo 7 sano galaya oo afxumo kaalin weyn uga jira, caaytamaya hooyadaa saan, aabaha saan, saanaa ku dhashay, intaa ka baxda caaytamayaad arkaysaa. Hooyada aawi markaad tiraahdina gabar yariis oo hadeertaa soo baxaysa oo maaragtay da-deedan 40-ka gaarin buu kuu tilmaamaya hooyadee waatana ay leedahay maxaa ka qaban karaa aniga, maxaa ma dilaa, ma gowraaca? Horta waxaan kala yaabay waalidiinta qaar caruurtooda markii afxumi, akhlaaq xumi lagu sheego, aniga maxaa ka qaban karaa, ma dilayaa bay ku leeyihiin. Cunug adiga aa dhashay inuu afxumo ku hadlo, uu jaanis inuu ku caytamo uu helay, adaa sabab u ah xabiibtii. Aniga waxaan idiin sheegayaa ubadkaaga sidaad ula baayactami kartid waa tijaariya dhiganaysan jadwal wax la yiraahdaa jira. Caruurtu haddaad ka mashquushid TikTok, waqtigaaga aasiisid, wareeg aasiisid, adigaba nafsadaada aynan dhisnayn, cilmiga diiniga aadan garanayn, awlaad ma tarbiyeyn kartiin. Gabdho, Ilaahay intaa ka cabsataan, cilmiga diiniga dib u raajiciya. Haddaadan xitaa aqoon lahayn, cunugaaga la xisaabtan casharaadka iskuulka kasoo qaatay. Cunug waxaa tirahdaa maxaa baranaysaa casharka hadduu soo qaatay cunug, waxaa tiraahdeen casharaadka iskuulka kasoo qaadatay akhri, TV-gan dami, mobeelkan dhig, soobays qaado, cuntay, fadhiisa xagga. Maalin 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 u fasax inuu PlayStation ciyaaro oo iska ciyaaro banaanka dibadiisa oo game waxaas iska ciyaaro, banooni soo ciyaaro, iskaaga ogolow. Laakiin cunuga mar walbaba tacadigiisa ha noqdo inuu wax barto. Afxumadana adaa ka keeni kara, adaana wax wanaagsan ka keeni kara. Okay, sidoo kaleetana waxaad kula dardaarantiin awlaad ah habrartaa waaye qofkan baro, abtigaa waaye baro, eedaa imaatay, salaamu calaykum eeda, salaan. Mathalan adoo dad la fadhiya, hadduu cunugaa waxbarasho ka imaado uu ku salaamo, ilan hooyaa tahay, salaanta aday kugu hormaraysaa. Waxaad tirahdaa abtigaana salaan, eedadaa salaan, habrartaa salaan, adeerkaa salaan dheh. Hooyo ninkan qofkan wuu kaabeen yahay. Haddii lasoo canaanto cunugaaga oo ooynaya ama qaylinaya ama si kaleeto wax ka yihiin, hadduu kuu imaado haddaba raacin cunuga, ogow wax qaldan meesha ka jiro. Cunugaaga mar walbaba tig saxa saarin. Waxaad tidhahdaa maxaad samaysay? Abtiya isoo dila hadduu ku abti maxaad ka samaysay? Habarra isoo dishay maxaa ka samaysay? Hooyo hadduu kugu qayliyo, abtigaabaaye ka xishood, waalidkaagabaaye. Ani keliya waalidkuuma ahan, aabaha keliya waalidkuuma ahan. Waalidkaaga waa qof walboo kaa sareeyo oo kaaweyn, waa waalidkaaga, ixtiraam. Dadka markay kugu qayliyaan, macalinka markuu kugu qayliyana, hindhaha hoos fiiri, macalinkaaga indhaha ku gubin. Macalinka waa waalidkaaga oo kaleeta. Haddii cunugaaga macalinka soo dilan, macalinka inta cunuga gacanta aa ka qabatid, macalinka ha aadin, macalinka ixtiraam. Haddii cunugaaga wax laguu baraaya dee macalinka cunuga ha ku shabadaynin hortiisa, macalinka waxaa rabtid ha ku dhihin. Waxyaaba cajiibka oo maalin walba la arkayo waxaa kowka ah hooya waxaad arkaysaa cunugeeda macalinka soo khilaafaya, kalaaskuu kasoo saara ama uu kasoo qaylina ama cashiruu ka bixi waayo, wuu canaantay. Ilmaha qaar markay canaantay xitaa way dishay bay ku dhahayn. Waxyaabahan wada aragnaba. Cunugaaga ha hor cararin oo macalinka ha aadin, xishood hooyo. Waa inaad tiraahdaa macalinka maho anaa la hadlaaya. Cunugana si gooni u qanci, macalinkana si gooni u qanci. Cunugaaga iyo macalinkiisa kala qari, ha isku horkeenin. Cunugaaga haddii aad wax walba tig u saaraysid, meelna ma kasoo baxaayo, heerna ma gaarayo, afxumo iyo waxyaabo xun buu waxweyn u arkayaa. Please and please, haddaad asturan tahay, ilmo wanaagsanaad dhalaysa oo asturan, gabdho asturan, wiilal fiicanaad dhalaysa. Haddii aad tahay qof meelaha jecjucuur oo aan asturka iyo diinta wax ka aqooni, caaytamayso, waxyaabaha qaarna hooyadii baad caaytamaysaa. Cunugaaga see wax wanaagsan ugu horseedi karta adaa caaytamayside?
Adoo wax xun samaynaysa haddaad tirahda kabar ad maxaa u samaynaysaa? Cunugaaga waxaad samaysid ayuu sameeyaa. Hadday ilmaha yararka hooyadooda waxay sameeyaan markuu la hadlaya adeega oo teleefon meel kala diraayo, hadhahoodii markay ciyaarayaan sidii hooyadooda sameynaysay sameynayaan.
Aabbaxuna ay dhalay, dhar ma ii garaayo, caano ma ii siinayo, xasid waaye.
Aabba xun ku dhalinaya, hooyo xunaa ku dhashay. Anaa runta kuu sheegaya, sababta kuu leeyahay wax kale ma ah. Macnaha ayado hadalkani dee kolley maskaxdaada kama keenaysidee, hooyadaada dheh ku dhahdo moo hooyadaada xuni maba oga, maba ogtaba. Macnaha muuqaalkan ay dhehaysa duub oo aabbaha u duub ceebee oo dhehaysa aabba xun oo ilaale dheh, maba ogab inay idi kusoo laabanayso hooyo xun inaa tahay. Meesha in laga fahmayo ma umalaynayso. Macnaha aniga ilma umalaynayso garan nuu yeelo, wallahi billah. Hadda gabadhan yar da-da fiirisa u yartahay aa mataqaanaa inay muuqaal ka duubtay ee weliba baraha bulshada soo gelisay, aa waxay dheh ku leedahay aabbey waa xun yahay. Qof tarbiya noocaas oo kalaa tarbiyeynayo yaa xun marka? Aabbaa ma xun mise hooyadaa xun? Hooyadaa xun. In gabadhan ay dhahdo aabba xun ay dhalay, wallahi adaa sabab u ahayd, waana adaa usoo sheegtay. Hooyada waxaa la rabaa haddii xitaa oo odayga ay kala tagaan, dee ilmaha inay mataqaanaa aabbahooda ay jeclaysiin kartaa la rabaa. Ilan gabadhan hadda beri way weynaane, saan inoo kula joogis maamulaysaa, beri way weynaanaysaa, bacdeen aabbiyayaasine aabba xun ay dhalay, macnaha saan waay inay meesha ku haraysaa umalaysaa moo aday kugu soo laabanaya. Marka waalidiinta qaarkoodii oo ilmaha saan ku tarbiyeyna waxaa leeyahay, waxaan ilmahan waraaqad caddaan waaya, waxaan lagu qorin, wixii lagu qoray qaataane, yaa lagu qoran aabba waa xun yahay saan waa waraha aabbaha hadduu xun yahay inaad dhabarka xirti, inaad dhexda xirta lagaa rabaa oo aad dhahdeed aniga anaa ilmahayga korsanaya. Waraa maamooyinka kartida badan oo kale maa naqatiin. Macnaha markaa gabadha meesha soo istaajinaysiin, aabba xun ay caana maysiiyo, dhar ma ii gado, aa meesha loo soo istaajiya, yaa dacwoonaysa. Aniga maxaa ka bedeli karnaa hadda aniga na horkeenta? Xataa maxaa laga bedeli karaa? Alaa xaal, waxaan ku dhihi lahaa gabadhani mustaqbalkeeda ku ciyaara, mustaqbalkeeda inaad biskoolad u qaadiyaa dilaysaa. Marka waxaan ku leeyahay muuqaalkan kuley wallahi saaxiibayaal share gareeya, tan ciyaar ma aha, tan gabadh dhan mustaqbalkeeda lagu ciyaaro, ma fahanti? Marka isku day haddaa imaqlaysid gabadhaas muuqaalkeeda inaad ka bixisid kow. Tan labaad, in aad tarbiyadeeda aad toosisid, aday ka hor taalaa. Beri gabadhan waxay noqoto aa noqonaysaa, ma fahanti? Marka saas ogaada, tarbiyada ciyaar ciyaar ma aha. Ilmaha hooyadoodii baa wax walba mataqaana waxay yihiin hooyadooda ah. Taasaa aaminsana aniga. Maanta ilmaha fiican dhan hooyadooda fiican, ilmaha xunna maxaa wa hooyadooda ku tarbiyeysa. Aabbaha gabadhan dhalayna waxaan fariinta inta u marinaya waxay tahay, niyow waa ujeedaa meeshaas hooyo laguma haayo. Macnaha in baraha bulshada gabadha lasoo geliyo oo ad lagu dacaayaday adaa isku keentay. Marka waxaa ku leeyahay adigana dee ilmahaaga ka warhaay, waa iska dhalo, waa iska baxaa ma ahan. Ugu yaraan xataa gabadhaada ama dadka ilmahaaga soo wado si mustaqbalkeeda gabadhaas ay ifto. Meesha hooyo fiican uguma jeediye. Marka waxaa ku leeyahay adigana ilmaha ka warhaay, doqonaa iska dhigin. Waxaan ragaa damci doono jooga warumaa ka joogtahan war joog ma diideen. Hay ragaa waxay umalay hadda kommentiyada qaarkood xataa waxaa loo soo qoraya ma ay aqbishid iyo follow back soo dhexey. Maxaa laga rabaa gabadha sariista? Waalidiinta ay dhaleen iyo mataqaanaa dadka ku hareereysan aa soo dirsaday. Marka beri haddii gabadha yaraa la kufsada la dhaho, waxaa leedihiin see loo kufsado, waa idinkaa soo deysteen. Marka yaa gardaranaa la dhihi karaa? Yaa gardaran? Commentiga kusoo qor. Iyadoo horta koley waa ilmo, waa weli still ilmo waaye. Waalidiinta dhalay waxaan leeyahay, gabadhan xilligii ay wax qabanaysaa la joogaa, maskaxdeedii yaa loogu ciyaarin. Hadday nolosha ay bilaab u tahay, maskaxdeedii yaa lagu ciyaarin. Marka taasaa idin leeyahay, dugsi iskoolaa sugaayo, mustaqbalaa sugaayo. Social mediahan inta laga bixin karo wax iyada lamid ah xitaa laga bixiyo. Saan ragaa waxay u malaynayaanbu waali ku marqaamo hataa maku jiraan kuwaas. Haddii ay mataqaana ay marqaansan yihiin xitaa waxay leeyihin Allah war shaydaanka marqaanka maxaa umalaysaa? Wuxuu kuusoo sawirayaa qofta waaweyn kaaga dhigayaa. Markaas waxaa leedahay waan rabaa ar adduunya. Marka santihiin intaad soo gaarteen muuqaalkan, muuqaalka xig insha Allah inta ku kulmi doono aniga Dokhliis waxaan iga tegayaa sidaas iyo ballanteen. Muuqaalka like saara, share gareeya. Muuqaalka like saara, share gareeya.
Waa kana kuwa cuna birta, ma ugaarsado mana raadsado marasta marasta. Yeah.